Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda oo dee markaa yar taagtaaganoo la leeyahay gogol baa Garoowe taallo oo mucaaradku ay isugu tago oo dalka ayadiisa ha laga tashado, dowladda oo diyaarada ciidamo ku gurayso oo laleeyahay Gadaa ciidamo lagu daabulaya, Jubbaland oo laleeyahay ciidamaha Dhoobley iyadana lagu ururinaya. Xoogaa xaaladoo taagtaagan baa xanuunkan ikaarta qaba, Ilaahay aynaga badbaadiye, yuu yimid. Marka hansab wax walba meeshiisii ayuu fadhiistay. Marka markii la yidhi social distance iyo stay home, yaa odayaashii intay guryaha hoosta ka soo wada xidheen yay isu soo gabiyeen. Sheekadani waxay dhex martay Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif oo mucaaradkaasna u hadlaya, Madaxweyne Axmed Madoobe oo asna u hadlaya dowlad goboleedyadii. Iyagoo isu halcelinhaya yuu corona kusoo dhex dhaco, wuxuu joojiya waxaad wadaan. Silsiladana waxaa bilaabay markan Madaxweyne Farmaajo, halkaasuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi:
Goobtii markaan doorashada anigu guulaystay, xilkan gurada sardiyo kolkii aan filada gaadhay, gasaacbay yahaydoo ma jirin dowlad gamura ee garhwadeennadeedii hora gabiska badaye. Gubadkiiyo gawaankii in badan ay galgalanaysay, galabkiiba watan ka raray guri balooshiye, waa goortii u horraysaye geedi khayr qabaaye. Waxyaabihii galloobiyo hawadii lagu garwanleeyey, waa goortii u horraysayeen guriga keenaye. Waddama iskiriibsani markay dana kala gadho, midna inaan la garabsininoo aan danteen garanno, waa goortii u horraysayey qaranku goostaaye. Waa goortii u horraysayeen dayma guudaynaye, waa goortii u horraysayeen horumar gadhnaye, waa goortii u horraysaye gelba noo dhalooye. Gurubkani mucaaradaha iyo gacan dhida dadsan, gumaysta shisheeyaa kuwa dabagablaynaya, geesh xogle baa loo tabciyo gutada danabe, haramacadka guuxa kuwaasoo gabanadiye, gorgoriyo galaydhadayaa guud ka soo qabane, waran iyo gaashanna waa kaydma guurtaaye. Amnigiina gacantan ku dhigay gabiska ahaye, tuutaa kolkii aan u gashaday gabsay cadowgiye, hadba nacabku goobtu ku jiro gaban ka soo sheega, guna boqola qaadanka idhi gob fagaaraahe. Ballantana sidii baan u guday waan la garanayne, gabraan kaga bilaabiyo kuwii gagufka ahaye, waa taagugii Carbeedu la tegay gobolladii jaane, galbeed koonfureed baan la helay gacan horadiye, waataan gadhoodhkii ka qubay buweynagaase. Galalati waataan u riday gelihii Muduge, wadaadadii iskungumi jiray wanigii galaye, Garowey mareen baa la yidhi goosan fiigihiye, Madoobana sidan geda u tegay gama allo didye, asna guga kani laban ban sogunaanadiye, waxaan ilma gaareenahayn galangal weeyaane.
Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo u halcelinhaya madaxweynihii gabayga soo gabiyey baa asna hadda soo galay. Waa kan, asna wuxuu yidhi:
Anoo nabad u gogol xadhayo guud caddaa odayaa, anigoon gadaafayninon garab wagliilaynin, kolla anigoon ku gafinbay igardaraystanay. Garoomadiina waa layga xidhay oo ma soo galo ee gudbi maysid baa laygu yidhi, gebi ahaanta iyo gaadhkaa lagaa qaadanba laygu goodiyayo, huma xalayta anigoo gam ah laygu soo gudayey.
Minaan diinta guuliyo sharcigu igarba duubaynin ama aan garaadku i odhan taa iskaga gaabso, gabal uma dhaceenoo kuwani ima giriifeenoo moryaantiiba sidii aanu galad garani haysaney. Nimankaa filada galay kollaba ima guhaadsheene, gogoshaan mucaaradu dhigaba buuq ma geliyeene, xilligaaba gabagaba ahoo wayska kala guure, dulqaad baan dharaar ahaan guracan kaga gudbaynayey. Haddiise uu xilliga dibu guro yaro gadaaleeyo amuu gelin ku daro doorashada maalinba u go'anee, kolkaasaa inaan geylama ila gudboonaanoo cadhadii igu gaaxsanayd igilgilaysayo moryaantana sidii aanu galaad garani haysaney.
Markanna dee waa Sheekh Axmed Madoobe, isna waa kan.
War guri nabada guluf gelinta iyo bela kala geynta, guri nabada guluf gelinta iyo beela kala geynta, gabgabti iyo gadaalaacista iyo gacantogaalaynta, guux iyo gafuurtaga iyo godigiyo fanka iyo geeda kaciyarka waa laysla soo gudhine. Oo gooru wakhtigu ka dhacaad garani doontaye, hortaba laygu soo gubtay oo layga wada gegye, gargoor iyo galaydhiyo hadduu habas wax ku goyo, wiil geesku weynaaday iyo godirow bixiye. Guga carabta eed sheegaysiyo gobolladuu qaaday, dhurwaagii intuu nafka diyey gooni uula leexday, golomada kolkuu buuxiyey ee gaajadii biiyey, dabadeed garwan leeyay ee gamashigii qooqay, isaga darada lagu soo gadiyey baa gadadaahe. Garta shacabku aynoo noqo exiyey geline, gabrana lagu eedaynay iyo gaashihii tegaye, xukuun oromaangeyin kolkii gacanta loo saaray, wadaanigay isgadiyey waa kan yidhi kuushkuwa gacale, oo gabdhaha inaynu kala guursanay u gogol xadhene. Soomaaliduna way ku gadmadeen goor horaan idhiye, haddaan hadduu hadal wax gooyana haddaan idin garwaaqsiine, wargeel beelahaa musaani guulma soo sidooye.
Iyagoo isu halcelinhaya yuu corona kusoo dhex dhaco, wuxuu joojiya waxaad waddaan.
War adduunkiyana gaba waro fayris baa gubaye, oguntimii dhaqaaluhu furto wagalo folole, goobaha dadweynuhu tagiyo gafafka cayaarta, googatankiyo muranka waa laysku geliyaye, inta uu gargaare bahay idinka soo gaadhi, bandowgan adduunyada gashaad galabsanaysane, intii aad gacmaa maydhatan jooga gurigiina. Ogoolaaftan Soomaaliyay xal ku soo gudubye, gacanqadkii waa laga tegiyo geedan baanahaye, waxyaabaha idinkala galay haddii laysla garan waayo, gorgortan iyo waan waan dambaa geedka loo tegiye, inta uu gargaare bahay idinka soo gaadhi, bandowgan adduunyada gashaad galabsanaysane, intii aad gacmaa maydhatan jooga gurigiina. Hargabganjadii laga jaro geedh qabanahaye, garnayl yuraniyam iyo hubkii gacanta loo taagay, qufac gow yidhaahda ka daran gumacya waaweyne, oo hindhisada midkiinni gafra uu gabood falaye, afkaa suxulka lagu wada gudbo gabay hadalkiiye, inta uu gargaare bahay idinka soo gaadhi, Bandowgan adduunyada gashaad galabsanaysaane, intiyaad gacmaa maydhadan jooga gurigiina. Waraadmiguna waa ka gabadaye garwaaqsadaye, gaaf wareegid baa soo baxdiyo gooni uu istaage. Garba iyo gacmaha laysqabsado geeriday badine, oo gacalka israbow yaan salan labta laysgeline. Mitirkiyo masaafada u go'an yaan la geesmarine, inta uu gargaare bahay idinka soo gaadhi. Bandowgan adduunyada gashaad galabsanaysaane, intiyaad gacmaa maydhadan jooga gurigiina.